Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo aqbalay inay dib u dhisaan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool, taasoo ay horay u gubeen ciidamada SSC Qaatumo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada, taasoo ka turjumaysa nabadgelyada magaalada Muqdisho. Maraakiib dagaal oo hareereysay markabka ganacsi ee laga leeyahay waddanka Bulgaariya, kaasoo burcadbadeed Soomaaliya ay ku haystaan xeebaha maamulka Puntland. In ka badan 70 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka Israa'iil oo laga yaabo inay codka kalsoonida kala laabtaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madax dhaqameedka beesha Garxajis oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhexdhexaadinta beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ayaa garaadada beesha Dhulbahante ku xukumay inay dib u dhisaan magaaladii ay gubeen ayna burburiyeen ee Buqdharkayn, islamarkaana bixiyaan lacag kasta oo ku baxaysa dib u dhiska magaalada Buqdharkayn. Guddoomiyaha guddiga guud ee beesha Garxajisa, Suldaan Axmed Cusmaan Caddagude, ayaa qadka telefoonka kula hadlay garaadada beesha Dhulbahante, waxaana uu u sheegay in si la isku soo hor fadhiisto colaad beeleedkana xal looga gaaro in Dhulbahante ay aqbalaan dib u dhiska magaalada Buqdharkayn oo ahayd barta dagaalku ka bilaabmay, taasoo garaadadana ay soo dhaweeyeen ayna xuseen inay diyaar u yihiin bixinta lacag kasta oo lagu dhisayo magaalada Buqdharkayn ee ay burburiyeen ciidamada SSC Qaatumo, balse shuruudda ku xirani ay tahay in aan Habar Jeclo iyaguna qaadin tallaabo kale oo argosia, maadaama oo arrintaasi xalkeeda imika lagu guda jiro. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in qiimeynta dib u dhiska magaalada la isla gartay in loo magacaabo guddi soo qiimeeya lacagta ku baxaysa, iyadoo labada dhinacba ay isla qaateen in aan midkoodna dani ugu jirin colaadda gobolkaasi iyo dadka wada degan. Sidoo kale guddiga guud ee beesha Habar Jeclo oo shir yeeshay waxay isla qaateen nabad iyo gogol la isku soo hor fadhiisto in labada beelood hoggaanka dhaqankoodu iskugu yimaadaan, halka sidoo kalena ay ku xireen shuruud kale oo ah in la soo daayo maxaabiistii beesha ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn ee aan ahayn ciidamada, taas oo aana loo xaqiijin in garaadada beesha Dhulbahante ay aqbaleen iyo in kale. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in gogosha nabadeed ay beesha Garxajisa ku qaban doonto magaalada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo labada dhinacba ay soo dhaweeyeen. Dadaaladani nabadeed ee ay bilaabeen madax dhaqameedka Garxajis ayaa noqonaya tallaabo horay loogu qaaday dhanka nabadda, waxaana socda shirar hoose oo labada beelood ee Habar Jecle iyo Dhulbahantaba u socda oo ay kaga arrinsanayaan nabadda haatan xarigeeda la hayo. Waxgaradka Habar Jeclo ayaa si weyn ugu qancay aqbalaadda ay garaadada Dhulbahanti aqbaleen inay dib u dhisaan magaalada Buqdharkayn oo gebi ahaanteedaba ay dhulka la simeen ciidamada SSC Qaatumo. Xoga ay helayso warbaahintu ayaase sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi aanay raalli ka ahayn.
Nabadeyn ka dhacda gobolkaasi, maadaama iyadu ay doonayso inay mar kale dib ula wareegto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada milatariguna ay gaaraan xaduudaha ugu dambeeya ee dhulkii Ingiriisku gumaystay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si lama filaan ah ku tegay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli ay aada u camirnayd, shacab fara badanna ay joogeen. Dad badan oo dhallinyaro ah ayuu xeebta ugu tegay Mahad Salaad, isagoo salaan la maray kana xog waraystay xaaladaha amni ee magaalada caasimadda ah. Dadkii shacabka ahaa ee ku caweynayay xeebta loo tamashlaha tago ee Liido ayayna lama filaan ku noqotay booqashada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ah nin amnigiisa si weyn loo ilaaliyo maadaama ay baadigoob daran ku hayso argagixisada. Durbadiiba hadalhaynta tallaabada uu qaaday Mahad Salaad ayaa qabsatay baraha bulshada, waxayna dadka reer Muqdisho aada u falanqeynayaan nabadgelyada laga dareemay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa dhif iyo naadir ahayd in la arko ama fagaarayaasha xasaasiga sida Liida uu tago taliyaha hay-adda sirdoonka oo loo arko ninka ay ugu raadinta badan tahay argagixisada. Hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay kalsoonida uu qabay Mahad Salaad oo dadka dhex galay, kuwaasoo sawiro la galay. Sidoo kalena waxay dadka qaar sheegayeen in uusan wadan ilaalo fara badan. Amniga caasimadda Muqdisho oo soo hagaagaya ayaa suurto galay in madaxda ugu sarreysa qaranka ay kalsooni ku tagaan goobo uu amnigoodu xasaasi ahaa dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Taliyaha NISA waxaa lagu ammaanaa wakhtiga uu geliyey sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale hay-adaha kale ee amniga sida booliiska ayaa ammaan ku helay shaqada muuqataha ee Muqdisho laga qabtay sanadkani. Liido ayaa ka mid ahayd goobaha ugu weerarada badnaa magaalada Muqdisho waayihii amni darrada. Sidoo kale waxaa habeen iyo galab kasta xeebta iskugu tagta dhalinyaro badan oo jawi kusoo qaata xeebta. Dadka Muqdisho ayaana aada u mahdinaya amniga caasimadda ee hadda soo siyaaday. Maraakiib dagaal ayaa ku hareeraysan, waxaana la qorsheynayaa howlgal lagu qaado markabka weyn ee laga leeyahay dalka Bulgaariya, kaasoo burcadbadeed Soomaaliya ay ku haystaan xeebaha maamulka Puntland, kadib markii ay kasoo qabteen badweynta bilowga toddobaadkii hore. Sida uu sheegay wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo ka hortagga dembiyada badaha ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, waxaa weli deegaanada xeebaha bari ee Puntland ku afduuban muddo toddobaada markabka nuuca qaada shixnadaha ganacsiga oo ay haystaan burcadbadeed Soomaaliya. Markabkani oo lagu magacaabo Ruweyn lagana leeyahay Bulgaariya ayaa ku sugnaa biyaha badda Cas markii kooxda burcadbadeeda Soomaalida ay afduubanayeen, kuwaasoo dhanka xeebaha Puntland la soo aaday markii ay qabteen markabka. Sida ka muuqata sawirada satellite-ka oo ay Puntland la wadaageen ciidamada ku sugan biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya halka uu hadda ku sugan yahay markabkaasi. Wasiir Saalax waxa uu sheegay in markabka hadda uu ka hareereysan yahay badda iyo birigaba, ayna dhanka badda ka joogaan saddex markab oo ah kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada caalamiga, halka birigana ay ciidamada badda ee Puntland ee PMPF-ta ay ka goodoomiyeen oo ay ka jareen xiriirka dhanka dhulka. Markabka ayaa hadda ku sugan deegaanka Durdura oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasoo sida wasiir Saalax uu sheegay uu baroosinka dhigtay oo taagan yahay labadii maalmood ee ugu dambeysay, kadib markii uu joojiyey socodkii uu dhowrka cisho ee lasoo dhaafay sameynayay markabkaasi.
Ragga burcadbadeeda ah ee imika afduubka ku haysta markabka Ruen ayaa dhan 16 qof, kuwaasoo toddobaadyo ka hor doon kalluumaysiya oo laga leeyahay Iiraan ka afduubtay xeebaha bari ee Puntland, kuna soo qafaashay markabkani oo marayay biyaha caalamiga ah ee Badda Cas. Intii ay ku jireen howlgalka afduubka, ragga burcadbadeeda ah waxaa dhaawac soo gaaray mid ka mid a shaqaalaha saaran markabka oo wadar ahaan dhan 18 shaqaale, sida uu sheegay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Axmed Yaasiin. Ninka dhaawacu gaaray waa madaxii injineerada markabka, kaasoo dhaawac uu gaaray markii ragga burcadbadeedaahi ay korayeen markabka. Shirkadda iskale markabka ayaa xiriir ay la samaysay waxa ay ku sheegeen dhaawaca ninka gaaray, kadibna waxay oggolaadeen in dhaawaca laga soo dejiyo markabka si loo daweeyo. Markii hore waxaan doonaynay in xeebta Xaafuun oo markabka uu marayay laga soo qaado dhaawaca, laakiin markii dambe waxay oggolaadeen in doon yar oo ka tagtay markab dagaal oo Isbaanisha soo qaado ninka dhaawaca ah, waxaana hadda lagu dabiibayaa markabka Isbaanishka ee badda ku sugan, ayuu yidhi wasiir Saalax. Shaqaalaha saaran markabkani ayaa kala ah 8 u dhashay dalka Bulgaariya, 9 u dhalatay Myanmar iyo hal qof oo kasoo jeeda Angola. Wasiir Axmed Yaasiin waxa uu sheegay in hadda qorshuhu yahay sidii loo soo furan lahaa markabka iyo shaqaalaha saaran ee gacanta ugu jira burcadbadeeda. Puntland waxaa ka go-an inay qaado howlgal lagu soo furanayo markabkani iyo shaqaalaha saaran, iyadoo dhanka kalena tallaabo looga qaadayo kuwa afduubtay. Marka aan dhammayno qorshaheenna ayaan qaadaynaa tallaabadaasi, waana ku filannahay inaan qaadno howlgalkaasi, ayuu sheegay. Isagoo sii hadlayay waxa uu tilmaamay in sidoo kale ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku daba jiraan cid walba oo xiriir dhanka dhulka ah la samaysay ragga burcadbadeed ah ee markabka saaran, ayna qudhooda tallaabo ka qaadayaan. Xeebaha u dhow Puntland, gaar ahaana dhanka xeebaha bari ee badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxaa ka dhacay weeraro ay geysteen kooxa burcadbadeeda oo afduubyo geystay, kuwaasoo ay ka mid ahayd doon u rarnayd ganacsato Soomaaliya oo rag burcadbadeedihii ay afduubteen deegaan xeebeedka degmada Ayl. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Waa hagaag. Warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa baahisay in maleeshiyaad ka badan 70 xubnood kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee qaranka Soomaaliyeed ayaa galay godad waaweyn oo gabaad u ahaa kooxda Al-Shabaab, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo looga guulaystay kooxda Al-Shabaab. Deegaanka uu dagaalkani ka dhacay ee Shabaab lagu weeraray waxaa lagu magacaabaa Aboodin, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Jubbada Hoose. 70 tiro kor u dhaafaysa oo iskugu jirta maleeshiyaad iyo horjoogayaal ayaa looga dilay khawaarijta dagaalkaasi oo ahaa mid toosa iyo duqeymo xagga cirka ah oo ay fulinayeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ka caawiyaha la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi war uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Jubbaland. Dadka deegaanka Aboodin ayaa noo xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka baxeen halka uu dagaalku ka dhacay, iyaga oo wata meydad tiro badan iyo dhaawacyo halkaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland waxay baahisay qeyb ka mid a muuqaalada laga duubay dagaalka lagu dilay xubnahaasi Shabaabka oo toos u socdaha ciidamada Danab ayaana laga duubay muuqaalkaasi, waxaana la arkayaa iyaga oo toos u dagaalamaya. Maalmahani Shabaabka ka dagaalamaya Jubbaland waxaa ku socda howlgallo culus. Habeen hore galbeedka Kismaayo howlgallo ka dhacay waxaa lagu laayay, waxaa lagu dilay horjooga sare iyo maleeshiyaadkiisii, kuwaasoo halkaas lagu soo afjaray, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada Jubbaland.
Sidoo kale duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalooyinka ay ku jirto Jilib, waxaana lagu beegsaday xubno sare oo Shabaab ah oo ku jiro sargaal lagu magacaabi jiray Daa-uud Khaliif, kaas oo Maraykanku uu madaxiisa duldhigay 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Ninkaasi ayaana sidoo kale kooxda dhexdeeda loo yaqaanay Macalin Ayman. Sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka Jubbaland, waxaa toos uga bilowday wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, kaasoo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka bilowdo marka lasoo afmeero wejiga koobaad ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dadaal ku bixinaya in la yareeyo waqtiga uu soconayo kalfadhiga baarlamaanka Israa'iil si looga fogaado in codka loo qaado kalsoonida xukuumadda, sida ay sheegtay Al-Jaziira oo xiganaysa maamulka warbaahinta Israa'iil. Baarlamaanka Yahuudda ayaa laga cabsi qabaa inay codka kalsoonida kala laabtaan xukuumadda Benjamin Netanyahu oo ay ku eedeynayaan inuu ku fashilmay difaaca iyo ilaalinta shacabka Israa'iil. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in sare loo qaado gargaarka biniaadanimo ee Gaza kadib dib u dhacyo badan oo yimid, mana aysan ku baaqin in dagaalka la joojiyo. Maraykanka iyo Ruushka ayaa ka aamusay intii codayntu ay socotay. Dhammaan xubnaha kale ee golaha ayaa u codeeyey, waxaana muuqataa in la tuuray qaraarkii Isniintii ee ku baaqayay xabad joojinta waarta. Kooxda dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee Ciraaq ayaa sheegtay inay fuliyeen weerar ay ku bartilmaameedsadeen xarunta kaydka gaaska dabiiciga ah ee Israa'iil oo ku taalla bariga Mediterranean-ka una dhow xeebaha Lubnaan iyo Falastiin, sida ay warisay Al-Jaziira. Weerarkani ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee nuuciisa oo ay Israa'iil la kulmayso tan iyo duulaankii ay ku qaaday Gaza. Sidoo kale weerarkani ayaa noqonaya mid kale oo tilmaan ka bixinaya sii socoshada dagaalka Gaza inay Israa'iil dhaxal siinayso marxalado khatar gelinaya. Wadahadallada xabad joojinta Gaza ayaa u muuqda kuwo aan miradhal noqonayn wakhtigani dhammaanayo, halka iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ay isku diyaarinayaan dagaal wakhti dheera, waxaana laga soo xigtay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar, sida ay sheegtay Al-Jaziira oo xiganaysa warbaahinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin waddo aan ahayn in la joojiyo dagaalka Gaza, waana inuu xilka banneeyaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dowladda Ciraaq waxay sheegtay in ay Gaza u dirtay markab sidaha 10 milyan oo litir oo shidaal ah, kaasoo ku xiranaya dekadda Sinai ee dalka Masar, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Ciraaq Yaxya Raasuul, oo intaa ku daray: "Waxaan u hibeynay shidaalkani dadkayaga ku go'doonsan magaalada Gaza." Xamaas ayaa usoo jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku qasbaan Israa'iil in gargaar ku filan la gaarsiiyo dhammaanba marinka Gaza, gaar ahaana waqooyiga magaalada. Maraykanka ayaa ku celiyey inuu Iiraan ku eedeeyey inay ku lug leedahay weerarada lagu qaadayo maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas oo ay fulinayaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyadoo hadalkani uu ku soo aadayo xilli saacado ka hor uu baahiyey wargeyska WSJ in markab laga leeyahay Iiraan uu hago weerarada iyo xogta maraakiibta bartilmaameedka Xuutiyiinta. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.